Waxay ii muuqanaysay maanta xaaladda dalka ugu weyn ee taallaa inay tahay dagaalka ka socda Laascaanood, laakiin waxaad moodaa xildhibaanadii hadlay oo dhani inay kala cuslaatay arrinta buurta Gacanlibaax. Marka waxay u eg tahay inay arrintii xawlalmariidka timi oo markii hore malaha meel koonaabaa wax ka socdeene la baqay. Waxa weeye, anigu waxaan tacsi u dirayaa marka ugu horreysa dadkii rayidka ahaa ee Laascaanood dagaalada ka socdaa ku waxyeeloobay, oo ay ugu dambeeyeen dadkii shalay madaafiicdu ku dishay Laascaanood, oo uu ku jiray nin oday ah oo la yidhaaho Jaamac Maxamed Diiriye, Jaamac Maxamed Mire, Digaale lagu naanaysi jiray, Soomaalida inteeda badanina taqaanay, reer Somalilandna taqaanay, ganacsade weyn oo oday ah oo ahludiin ah, isagoo sariirtiisii jiifa ilaa 80 jira ayaa madfac ku dhacay. Tacsi baan u dirayaa, waxaan rajaynayaa goluhuna inuu tacsidaas oo kale la wadaago dadka reer Laascaanood iyo ehelkiisiiba. Dagaalkaa iyo dhibaatada Laascaanood ka socotaa aad iyo aad iyo aad khasaare u weyn baa dhacay. Waxaad meelaha ka maqmaqlaysaa dad ka soo jeeda labada dhinac ee ku dagaalamaya meesha, oo qaarna dowladda u hadlaan, qaarna dhinaca kale ee dowladda kala soo horjeeda dagaalka ay u hadlaan oo sheeganayo guulo. Aniga iima muuqato guulo halkaa laga gaadhay labada dhinac midna. Waxaa dhacay khasaare aad iyo aad u weyn. Dhibanaha koowaad ee khasaaruhu gaadhayna waa qaranka Somaliland. Waxaa mugdi galay wadajirkii iyo dhismihii qarannimada iyo jiritaankii ummadda. Khasaaraha labaadna wuxuu ku dhacay shacabka reer Laascaanood. 200,000 oo qof in ka badan ayaa guryahoodii laga barakiciyey oo dagaaladaasi ka barakiciyeen. Arday ka badan 50,000 oo carruur ah ayaa iskuulladii xidhmeen. Maamulkii dowladda ee ka shaqaynayay ilaa Taleex ilaa Geedifyadoo dhan ayaa isaguna ka soo xidhmay meelahaasoo dhan. Markaa khasaare aada u weyn iyo oo aada u mug weyn ayaa dagaalkaasi ku keenay reer Somaliland ee guud ahaan. Waxaan aad iyo aada ula yaabaa, rag horena way tilmaameene, marka golayaasha qaranka Somaliland ay ka yeedhaan hadallo aada u dhiifaysan. Maalin dhaweyd waxaan maqlayay nin xildhibaana oo golaha guurtida ka tirsan oo arrintaa gobolka Sool isagoo ka hadlaya leh, waa midhadh, isagoo qoslaya oo jeesjeesaya, waa midhadh oo waa la buufinaya, waa buufinaynaa, kuwa buurta Gacan Libaax fadhiyaana waa inamadayadiiyo waxa weeye waanu inay golo qaran oo weliba golihii guurtida ah sheekadaasoo kale inta laga dhegaysta aan xitaa wax jawaaba guurtidu ka bixin iyo guddoonka tooni, waxay tusaysaa dadku sida loo sii kala fogeynayo. Waxaan u soo noqonayaa xagga nabadgelyada. Nabadgelyada waxaan ku raacsanahay Xuseen, haddaan cadaaladi jirin nabadgelya ma jirto. Dadkii aqoon-yahanka ahaa ee qeexay nabadgelyada waxay yidhaahdeen, "Peace is not absence of violence, but it is absence of violence and presence of justice." Waa inay rabashkiina maqan yahay, cadaaladina jirtaa, markaasay nabadi jirtaa. Waa laba arrimood oo iskaabaya, cadaaladda iyo nabaddu. Haddaan nabadi jirin cadaaladi ma jirto, haddaan cadaaladi jirinna nabadi ma jirto. Saasay isu kaabayaan. Waxaan soo jeedin lahaa, wuxuu guddoomiyuhu dhowr jeer yidhi xalalka ha lagu soo dhowaado. Waxaan u soo jeedin lahaa golaha wakiilada inay taageeraan oo goluhu qaraar ku taageero nabaddii inta badan waxgaradka Somaliland ku baaqeen, oo laga saaro nabadda afka ah oo wax practical ah dhab a la galo, inay goluhu qaraar ku taageeraan nabaddii gobolka Sool ay kaga dhawaaqeen inta badan waxgaradka Somaliland iyo culimmadu, saaxiibada Somaliland ee dowladaha saaxiibada laahi ku baaqeen, Security Councilka iyo golaha ammaanku ku baaqay, ee ahayd in ciidamada laga durkiyo meelaha rayidku joogaan ee xabadahoodu ay ka gaadhayaan rayidka, kadibna la siiyo space wadahadalka.
Arrintaa inuu goluhu aada iyo aada u taageero ayaan soo jeedinayaa oo lagu daro qaraarka ka soo bixi doona arrintan maanta aynu ka hadlayno. Waxaan arrin u imanayaa arrinta buurta Gacan Libaax. Arrinta buurta Gacan Libaax noocaasoo kale waxaa keena waynu garanaynaa. Haddii siyaasadda laga quusto, waxaa yimaado wax aan la filayn iyo waxaasoo kale. Waxaan odhan lahaa berigii waxaa la yidhi in yaroo kaftana baan idiin gudbinayaa reer Somaliland, kaftankay wax ku yara fahmaan. Berigii dowladdii Maxamed Siyaad baa wuxuu soo kormeeray madaxweynihii xaafad ka mida Xamar oo nin reer Xamarkii cadcadaayi uu ka yahay guddoomiye. Dabeedna wuu warbixiyey oo wuxuu yidhi: nabadgelyadu waa fiican tahay madaxweyne, horumar baan samaynay, iskaa wax u qabsaan samaynay, wax aad u fara badan baan samaynay, waa fiican tahay. Laakiin dadku hal arrin oo hal ninay ka cabanayaan, koo oo Mareexaan la dhaho oo muxuu ahaa dadku aada uga cabanayaan. Haddaa ninkaa dadka ka qabatid, waxa weeye wax waliba way hagaagayaan, kaasunbaa problem jira. Hadda waxaan leeyahay dadku waxay aada u hadal hayaan huwan Somaliland ka abuurantay oo la yidhaho jeegaan. Marka haddii taa keliya laga qabto dadka, waxaan u malaynayaa inay arrimahoo dhani hagaagayaane, bal dib ha loo fiirsado. Waana mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.